Sharafta waxaan ka codsanaa raalli ahaada. Waxaanu lahay.
Shacabka reer Puntland ee sharafta mudan today maanta waxay ka mudaaharaadayaan sicir bararka ku jira sicir bararka dalka ka jira oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo doolarka exchange-ga. Sidaa la hadliga dowladda waxaan ka codsanaynaa, tallaabadii ugu horaysay way qaaday xalay, waxay samaysay wax ka yar $1 inaan la dirsan karin, $1.1. Si taas waa tallaabo wanaagsan. Waxaan doonaynaa in shacabku in la jaangooyo lacagta sarifka ah oo rate go'an dowladdu u samayso. Lacagta Soomaaliga cid diidan ma jirto ee waxaa laysku hayaa sarifkii baa laysku hayaa. Halkii dollar baa 60, 45, 50 maraya. Arrintaa weligeeda halkaa ma gaarin. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka codsanayna inuu arrintaas soo fargeliyo.
Waxyaalo badan ayaanu ka mudaharaadsannahay, wax badanna hadda mudaharaad waa samaynay, wax naloo qabtana ma garanayno. Bila caleeg idinka saxaafadda warkayaga gudbiya, warkayaga gudbiya. Haddaad ka baqaysaan in laydinku xidho, ha laydinku xidho, laakiin warkayaga gudbiya. Waxaanu ka mudaharaadsannahay wax badan. Bila caleeg shacabka sida ha loo dhaamo. Annaga yuhuudnimo haysato. Shalay waxaanu dooranay 66 xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro. Waxay noo qabteena male. Annagu shacab masaakiinanayo, yuhuud sideedaba naloola dhaqmayaa. Shacabkii waa baaba'ay, adduunyada waa isku baaba'day, cashuurtii waa nala ku labalabay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waryaa dhaanka ceelka geeyey, dhoomaha biyihii ka daadshay, waryaa caynka dhabarka mariyey, war maxaa naga wada dhawaajay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa, dhibaatadana haysa waxaa weeye masaakiin baannu nahay annagu, dollar ma qaadanno, soo diro ma nihin, dad masaakiina baannu nahay. Kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka ridi, doolarna ma qaadanno, waa baktinay. Tuugsadihii kunka la siin jiray waa baktiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii keliga cunaha mahay, dadkii kale waa baktiyey, waa baabaanay, waa isku dhex daadannay. Dawlad ma haysanno, dawlad ma haysanno, shicib baannu haysannaa.
70-kii dolar waxa waa ii qaba, way kiraanaanahay oo waxa weeye waxay ii qabanayaan ma jirto. Koobkii shaa 15 baa lihi. Ciyaalkayga waa hore baa ka ruqseeyey, as muxuu ahaye iskool ima dhigtaan. Waxa weeyaan dani anugu dooni mayno doolarkii saaka $1.1 baa layidhi ha la diro. Maxaan ku soo qaban karaa? Maxaan ku qaban karaa 70 dolar? Kiraanaanahay, dad baan biilaa, maxay ii qaban kartaa?
Dowladda hoose waxay samaysaa shacabka ganacsatada waxay u keentaa warqad akoon ku qoran yahay, warqad akoon ku qoran yahay u keentaa. Waxay dhahdaa intii markaa laga rabay ku soo daabacdaa, waxaa dhahaa soo dir howdhe. Waa markii ninkii wuxuu haystaa lacag kaasha oo meesha u taalla bakhaarka. Bakhaarkii kaashkii hadduu siiyo, waxay dhahayaan nin annagu kaash qaadan mayno. Hadda waa yahay dowladdii hadday diiday kaashkii, yaa qaadanaya?
Baan nahay oo naga yimi xagga maamulka. Waxaan codsi ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay in laga soo gaaro. Dadku waa in rabaa Soomaaliyay wax mideeyana waa weynay, danina suu noo galan waa noo jeedaa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.